Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walba caalamka joogtaan si walba aad noo daawanaysaan, Ramadaan mubaarak ayaan hawadeeda ka leenahay. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Waa mar kale barnaamijka Xog Waran oo alaab aad ka daawan jirteen bogga YouTube-kan ku leenahay Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqato, ha hilmaamin subscribe, like, share. Wixii afkaaraha qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin soo booqashada ila socodka barnaamijyadan soo gelino bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka xisbiga Wadani iyo sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi oo mar kale la sheegay inuu cirka isku sii shareeray. Mahad Karate oo fariin cusub uga hadlay laba dhacdo iyo baaq burburinahayo ficilada ay geystaan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Shabaab oo weeraro culus ku qaaday saldhig ciidan oo ay Kenya ku leedahay duleedka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi oo shaaca ka qaaday in xilka laga xayuubin karo wakhti weliba. Odayaasha beelaha Abgaal iyo Habargidir oo go'aan lama filaan ah ka gaaray xaaladda magaalada Xamar. Qodobadaasi qaar kale ayaad uga bogan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waran. Aan ku bilaabay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakayaasha Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Xinif, ayaa ku soo biiray dagaalka afka ee u dhexeeya xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbiga Wadani. Guddoomiye Xinfi oo markaasi warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu si adag uga jawaabay ciidamo iyo xukuumadda u jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxa uuna yidhi: "Rag badan oo shalay halkan ka hadlay markay Kulmiye joogeen iyaguna ma xumayn, Kulmiyana ma xumayn. Waxaa iminka u muuqda xilalka markay hayeen umay muuqanin, laakiinse markaasi ayaa laga rabay in ay yidhaahdaan waxaasi wuu inaga khaldan yahay. Marka aan xukuumadda ka tirsannahay aan ammaano oo khaladkeedu ii muuqan waayo, marka dibadda ka joogo ii noqoto abaar, ceeb bay ku tahay dadnimada." Wuxuu intaasi ku daray Xinfi Cabdiraxmaan Ciro in uu waddanka madaxweyne uu ka noqdo mar un, laakiin waddadii ma hayo, waddada isna ma hayo. Kuwa la joogaan kuwii waayey waddo kale ay hayaan, xaq buu u leeyahay, waannu la jecel lahay, insha Allah wuu noqon doonaa madaxweynaha, laakiin waddada ma hayo. Guddoomiye Xinfi ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in siyaasiyiinta hore uga tirsanaa xukuumadda Kulmiye ay maanta ka tirsan yihiin xisbiga Waddani inaysan waxba ku soo kordhin doonin xisbigaasi oo ay duumi doonaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanaya dagaalka afka ee u dhexeeyo xisbiga Wadani iyo xukuumadda Muuse Biixi, kuwaasi oo warbaahinta isku marinaya hadallo kulul iyo eedeemo kala duwan. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Sheekh Mahad Warsame Abu Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Mahad Karate ayaa soo duubay cod la dhagaysan karo ilaa iyo 19 daqiiqo oo uu kaga hadlahayo howlgalladii ugu dambeeyay ee kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen Soomaaliya iyo Kenya iyo fariimo uu sheegay inuu dirahayo dadka muslimiinta. Mahad Karate ayaa ugu horreyn ka hadlay weerarka ee bilowgii sanadkan Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha dalka Kenya, halkaasi oo ay sheegay in lagu dilay ku dhowaada 50 ruux. Sidoo kalena waxa uu kaga hadlay weeraradii lagu dilay wadaadkii xirti ku lahaa Gaalkacyo. Mahad Karate isagoo hadalkiisa sii wato si koobanna uga hadlay caddeemo uu sheegay in ay bannaanka soo dhigtay weerarkii Gaalkacyo ee muujinahayo dabaadifnimadii uu sheegay in ay wadaan maamulada ka jira oo uu ku eedeeyey kuwa ku xiran xabashada Itoobiya iyo Maraykanka, waa sida uu hadalka u dhige. Xilli kooxda Al-Shabaab ay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ayuu Mahad Karate kula dardaarmay inay ciidamada Al-Shabaab iska ilaaliyaan dhiigga Islaamka, wuxuuna soo qaatay dhowr aayadood. Waxayna arrintaasi ku soo aadaysaa xilli culummo fara badan ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab bannaysteen dhiigga dadka muslimiinta oo ay ku xukumeen gaalo. Mahad Karate isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Ogaada, dhiigga muslimiinta oo si ulakac ah loo daadiyo waa dembi weyn oo dib u dhigaya inaan cadowgeenna ka guulaysano. Waxaan aaminsannahay in dhiigga muslimiinta iyo maskiintuba naga yahay xaaraan, marnaba aanan u qasdin in si xaqdarraha aan dhiiggooda u daadino."
Ugu dambeyn, Mahad Karate ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab ay ka wadaan Geeska Afrika uu marayo meel wanaagsan, waa sida uu hadalka u dhige. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Wararka aanu helayno, ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar culus ku qaadeen deegaanka Cabdallah Biroole oo dhaca duleydka magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay saldhig militari ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee hoostaga AMISOM. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in madaafiic culus iyo rasaas xooggan ay ku weerartay saldhiggaasi, ismarkaana ay dhowr jiho ka weerareen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Kenyaanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhinaca kala sheegtay in dhanka deegaanka Yotoy oo ku dhow magaalada Kismaayo ay khasaare dhimasho iyo dhaawaca ay ku gaarsiiyeen ciidamada maamulka Jubbaland kadib iska horimaad ka dhacay halkaasi. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada kooxda Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland iyo ciidamada Kenya wax warar ah kama ay soo saarin dhacdadaasi ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan looga bartay in ay badiyaan weerarada ka dhan ah ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama ay aaminsan yihiin in ay ajir badan ka helayaan haddii ay dhiig badan daadiyaan. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo markaasi khudbad ka jeediyey kulan afur iyo casho iskugu jira oo uu sameeyey culummada waaweyn ee reer Somaliland ayaa waxa uu sheegay in uu qaatay dardaaran ay u soo jeediyeen culummada. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono cid kasta oo isku dayda qalqalgelinta nabadda Somaliland, isagoo ka dhawaajiyay in aan qofna looga leexan doonin xilka uu ka hayo xukuumadda haddii uu khalkhal ku hayo ammaanka Somaliland. Biixi oo arrintaasi ka hadlahay ayaa sidoo kale waxa uu si maaldahan uga hadlay xarigga xildhibaan Dhakool, wuxuuna yidhi: "Dardaarankii waanu qaadanay oo way kow ka tahay in diinta loo gargaaro oo wixii la qabanayo dhanka diinta laga bilaabo, oo ay ku xigto in nabadda iyo amniga qaranka la ilaaliyo si wada jira." Wuxuu intaasi ku daray: "Haddii qof dembi galo ama qof dilo ama sharcigaba dilo ama qarankiiba wax ku wado, dee xil kasta oo uu sido, xitaa hadduu madaxweyne yahay, xil xayuubin ayaa sugaysa." Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ee matala dadka degan magaalada Muqdisho ay dhammaadka toddobaadkan Muqdisho ku yeelan doonaan kulan looga tashanahayo dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho. Odayaashan ayaa inoo sheegay in dhib badan wajahayaan dadka ku nool gobolka Banaadir oo ah canshuur bixiyaasha, islamarkaana ay kala kulmaan dowladda dhibaato aad u fira badan. Kulankan ayaa lagu wadaa in uu ka dhaco guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ku yaallo degmada Karaan ee gobolka Banaadir, oo kulankan midkii ka horreeyey lagu qabtay guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow. Odayaashan ayaa sheegay in Muqdisho ay ka jirto xaalad aysan weligeed soo marin oo aysan kala kulmin dowladihii dalka soo maray burburkii kadib. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay dhowaan soo saari doonaan go'aan looga badbaadinahay dadka ku nool gobolka Banaadir oo wajahayo xaalad adag oo aysan ku sii noolaan karin, sida ay hadalka u dhigeen. Kulankan toddobaadkan oo la filay in uu qabsoomo Khamiista soo socoto ayaa la aaminsan yahay in dhinacyada ay ka soo saari doonaan baaqyada haddii ay dowladda Soomaaliya ay wax ka qaban weyso, ayna soo saari doonaan go'aan xal u ah magaalada Muqdisho, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah odayaasha ka tirsan waxgaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa kulan ay yeesheen odayaasha Abgaal iyo Habargidir waxay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya ay diiday in lagala hadlo cunaqabataynta ay saartay magaalada Muqdisho iyo dilalka ciidamada booliiska Soomaaliya u geystaan dadka shacabka ee ku dhaqan caasimadda. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Ugu dambeyn, daawadayaal, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda dowladda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Godax Barre ayaa xalay ku dhawaaqay in la joojiyay imtixaanka dugsiyada sare ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
War ka soo baxay wasiirka ayaa waxaa lagu sheegay in imtixaanka uu mar kale dib u bilaaban doono 27-ka bisha May, inta ka sokaysana uu istaagayo xilli ardayda dugsiyada sare ay muddo 3 maalmood ay imtixaankaasi ku jireen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Goodax Barre, ayaa sheegay in dhammaan imtixaanka socday ee la qaaday la baabiyey, islamarkaana dib loo bilaabayo. Sababaha loo joojiyay imtixaankan ayuu sheegay in suuqyada lagu kala iibsanayo qishka, islamarkaasna waalidiin iyo dad kale ay faafiyeen imtixaanka, ayna dowladda doonayso in ay markaasi ku fashiliyaan. Dad badan oo iskugu jira siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxa ay ku eedeysay in ay mas-uul ka tahay in imtixaanka habeen iyo maalin baraha bulshada lagu faafiyo.
Wasaaraddu markay la tashatay inta bahwadaagga waxbarashada ah, waxay wasaaraddu go-aan ku gaartay in imtixaankii dhammaantiis la baaba'sho ee dib loo qaado. Maxaa yeele macquul maaha imtixaan 3, 6, 3 maalinaha imtixaanku socday, lix maadana waa la qaaday, lixdaba suuqa yiileen, hal meelayna ka wada imaanaya. Macnaha 90 iyo dheeraad goobood sidii loogu talagalay u shaqeeyeen, laakiin goobaa go-aan waxay gaartay inay fashiliso. Meelaha qaarkood waxaad la socotaan in lacag lagu kala qaadanayo. Waxay aad nasiib daro in imtixaanka ummadda Soomaaliyeed lagu qiimeynayo oo qofkan guri ka raadiyo, weliba bil Ramadaan. Aaday nasiib darro u tahay. Waxaa nasiib darraa in waalidiintii qaarkood ay ka qayb galeen iibinta imtixaanaadkaas. Waxaa nasiib daraa arday dadaalay inuu soo dhinac fadhiisto mid isku hadlaynayo inuu soo gatay imtixaan. Haddaba wasaaraddu waxay go-aankaasi gaartay imtixaanka berito ma jiro, kuwii hore loo qaadayna waa la baaba'shay, imtixaan jiro ma aha. Haddii Eebbe idmo, imtixaankaas dib aan u qaadi doonaa maalinta ay tahay 27-ka bisha, wuxuuna socon doonaa ilaa 31-da bisha, shantaas maalin uu socon doonaa. Wasaaraddu waxay ku tala gashay markan inay sidii hore si ka duwan oo ka adag ay imtixaanka u qaado. Waxaa markan suuragel noqon doono shantaas maalin inaan wax social media waddanka uusan ka shaqayn doonin.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xog Waran oo aad kala socoteen bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markaadi kugu horreysay oo aadna soo booqato, ha ilmaamin subscribe, gambaleelka taabo ama furo si aad u noqoto daawadaha u hore markaan muuqaal soo dhigano u daawado. Asxaabtaada la wadaag ama qaybta share ku qabo wixii afkaar ah oo ku aadan qodobadani ama wixii aad doonayso in lagu soo kordhay barnaamijyada. Qaybta afkaarta ama commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waadna mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.